Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، فاستعذ بالله، إنه غفور رحيم.
Waxay noo sii socon doontaa xafladdeenna. Dareenka noocaasa markuu macallinku arkana waa kii hadalkii Hadraawi uu soo qabsanayaayo, wuxuu odhanayaa: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii daynin. Macnihii qalinkii inuu qiimo sameeyey baynu arkaynaa. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa kuwa uu qalinkii qiimo u sameeyey oo ardaydeenna ka mid ah oo gabay noo akhriyi doonaa. Cabdinaasir oo ka mid ah fasallada shanaad baa hawraar tixaa ino odhan doonaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle halkan isuu keenay dhammaantiin innagoo caafimaad qabnaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga Gacmo Dheere iyo ardayda sharafta leh dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka akhrin doonaa gabi ku saabsan dugsiga Gacmo Dheere iyo macallimiintiisa. Waxauna ku bilaabmayaa satan: Dugsi anta ka hor iyo kutacaddi lahaynoo lagu tilmaamaa Gacmo Dheeraan gacan kaaga taagay, taariikhda geeska iyo taxanaha waxbarashada ku tallaabsadeene taaj u saara qoonta. Haddaad turunturooto tallaabadu kaa halowdo, ha tabin shay kaloo itilmaansaan ku leeyahay taswiirtii aqoontiyo Gacmo Dheere mugdi tiro weeye halkii nuurka taallada toddobaad ag joogo ka tallaalo wanaagoo tixmaanka tiirisiyo u tun hawraarta durbaanka. Iskuul weeyaan Gacmo Dheere tacliinta u gaaro culumta gubaabsho iskuullada geyi kale u galay kaalmaha sarsare. Garaadoo maamuliyo guddoon sare macallimiin raggii noo soo gurmaday waxay gaadheen dantood, dadaal bay noo galeen ilaa galab iyo habeen gacanteennay hayeen, allow garabkooda noqon. Sidii guuluhuna yidhi cilmiga ruuxii gartii midkaan garanayn aqoon miyay garab noqonayaan, miyay gogol wada dhigtaan garaadkooduna simaa. Arday goobtaan fadhida giddigood buugtana sitaa culumtana goobaya akhlaaqduna gaarun tahay. Gacan qabto haddana garabkooda noqday laangel aan xidhnayn intaan gacalow ka tago intaan gebigiisba naco miyaan geyi kala tagaa miyaan goobaa tacliin Gebili gobolkaa gabeed. Haddaan gabaygayga xidho gunaanadkaanu tago, allow guulow rabbow gargaaroo macalinka iyo guddoonkeeniyo ardayda intii goobtaan fadhida intii goysee maqmaqan nagu guulee Allahayow, allow garabkeena noqo, nagu guulee Allahayow, aamiin aamiin.
Aynu sii wadanno. Waxaan soo dhowaynayaa nashiido ay arday noo akhriyi doonaan. Ardayda nashiidadaa soo dhowaynayaa, soo dhowaada.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo wacan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahay unbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durbaanu tum, haa ka soomin haa kaleexantan unbaa ah bar ku leh dadka meesha soo tuman, antumuu qal khayral umar. Maanta waa maalintan mutasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadayo raran, hurdadii ka caagnayo meel habaasla oo ba'an, laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariista jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa boqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdiinan gudan, maanta waa maalintan mutasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Mid ka mida waalidiinta iskuulka oo ku hadli doona afka waalidiinta dugsiga, Cabdi Almis baynu soo dhoweyn doonaa oo ku hadli doona afka waalidiinta dugsiga.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan bilan ee lagu soo dhoweynayo maamulaha cusub ee dugsiga Gacmo Dheere oo markii labaad loo cumaamaday inuu mayalka u qabto horumarinta iyo maamulka dugsigan qiimaha badan leh ee Gacmo Dheere, waannu soo dhoweynaynaa maamule Fatxa Cabdilaahi Digaale. Waxaa aad sharaf iigu ah oon ku faraxsanahay iskuulkii aan waxbarashada ka bilaabay ee aan ka baxay, Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, in oo maantana ubadkaygu ay dhigtaan, inaan afkii waalidiinta ku hadlo aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda sharafta iyo qiimaha leh, wiilaliyo gabdhaba, waxaan idinku boorinayaa inaad qayb ka noqotaan horumarka baaxadda leh ee ka socda dugsiga, haddii ay tahay nadaafaddiisa, horumarkiisa, dhirayntiisa, bilicdiisa, oo aad door ka ahaataan muhiima doorka ay maamulku ka qayb qaadanayaan ee horumarinta iskuulka. Waxaa kaloo aan ardayda ku guubaabinayaa inay noqdaan kuwo u darban oo u dadaala tacliinta iyo duruusta la siinayo si ay uga dhex muuqdaan ardayda waddanka oo dhan, haddii ay tahay xagga imtixaannada, akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka kale ee looga baahan yahay ardayga wanaagsan.
Waxaan mar labaad soo dhowaynayaa maamulaha cusub ee dugsiga Gacma Dheere, Fatxi Cabdilaahi Digaale, iyo maamula ku-xigeenkiisii Xasan, oo labaduba laba ah shakhsi oo firfircoon, runtiina daacad ka ah horumarka iyo waxbarashada iyo mas-uuliyadda ummaddooda iyo ardaydooda u hayaan. Waxaanan idinku ammaanayaa sida akhlaaqdu ka muuqatay aad u fadhidaan ee aad u labisantihiin. Hadalkayga intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barbaariyaha guriga iyo wanaajiyaha ardaygaynu wax u dhigaynee. Dee kolley hadduu arday hadlay, maamul hadlay, de malaha waxaa dhiman macallinkii ee aniguna macallin baane aan u xigta mise. Waxaan u yeedhayaa mid ka mida macallimiinta dugsiga wax ka bara, Hana Cabdi Xuseen baan u yeedhayaa oo ku hadli doonta afka macallimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka hore ardayda quruxda badan leh, jawiga quruxda badan leh, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa mar koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaado inaynu goobtaa quruxda badan leh saaka iskugu wada nimaadno inagoo wada caafimaad qabnaa. Alxamdulilah aynu dhahna marka koowaad. Mar labaadka waxaan soo dhawaynaynaa, inagoo gamco furan kusoo wada dhawaynaynaa, maamulkeenna cusub oo mar labaad ku soo noqday iskuulkeenna, oon aad ugu faraxsannahay, Fadxi Axmed Cabdilaahi Digaale. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba, annagoo gamco furan kugu soo wada dhaweynayna macallimiinta iskuulka, anoo afkooga ku hadlaaya. Gamco furan kusoo dhawow iskuulka, waa iskuulkaagii, aad baanu kuu jecelnahay, si fiican baynu u wada shaqayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kolley hadal way noo dhammaysay. Hadal nin in badan yidhina waxba kamuu tegin, nin yar yidhina waxba kamuu tegine. Guntiiyo gebagabadii baynu joognaa. De xafladda dareenkeeduna wuxuu ahaa inaynu maamulkeenna soo dhowayno. Waxaa la yidhaha maamulka wanaagsanina wuxuu ka qayb qaataa visionka iyo missionka iskuulku uu socdo ama mustaqbaliyan iskuulku halkuu tegayo. Marka waxaan rajaynaynaa maamulku halkuu iskuulku maanta joogo inuu ka qaado, oon annaguna caawinno, arday iyo macallinba laysla qaado, aynu noqonno kuwa ka muuqda Somaliland. Haddaynu Somaliland ka muuqannana, waxaan rajaynayaa dee inaynu Afrika ka muuqan karno. Waa jaranjar. Afrika haddaynu ka muuqannana, mustaqbaliyan dee inaynu caalamiyan ka muuqanno. Intan inugu jirto mat hadal iyo gebi ahaantiiba waxaan soo dhowaynayaa maamule ku-xigeenka oo qayb weyn ka qaatay xafladdan inay qabsoonto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa maalin farxad weyn, maalin aynu soo dhoweynayno maamulkeenna cusub, maamule Fadxi Axmed Digaale, oo mar labaad ku soo noqday dugsiga loo soo magacaabay. Dhammaanteen keligay xafladdan maan soo maamuusin, maan soo agaasimin. Xafladdan waxay ka timid inay qabsoonto ardayda dugsiga iyo macallimiinta ayaa awooddeeda u badan, inta badan iskale. Anigu waan taageeray uun, laakiin magaca xafladdan inay qabsoonto ardayda fasallada dugsiga dhexe ayaa iskale. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada sida fiican ee ay dugsiga ula shaqaynayso, ee ay maamulka ula shaqaynayso, ee ay waxbarashada dugsiga ula shaqaynayso, gaar ahaan degmada, guddoomiyaha degmada Aamine Casayr, oo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee dugsiyada hoose dhexe ay maamulkooda iyo mar walba habsamiyu socodkooga uga shaqayso. Saddex kelmadood baan leeyahay oo ardaydu maanta inay igu taageeraan aan doonayo. Mar keliya sacabka ayaynu tumaynaa. Soo dhowow ayaynu leenahay, mudane maamule Fadxi. أهلا وسهلا ومرحبا بك أيها المدير المدرسة قعمة ديري مستر فتحي. Af kale haddaan ku tilmaamana waxaan leeyahay English, welcome, welcome, Master Fadxi. Af saddexaad baan ku darayaa oo aan leeyahay luqadda Faransiiska: soyez le bienvenu, monsieur le directeur de l'école de Gacma Dheere. Mar keliya waxaynu leenahay idinkoo ila dhawaaqaya: soo dhowow, soo dhowow maamule, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan Ardayda sharafta leh ee qiimaha badan, sida fiican ee quruxda badan ee u fadhiyaan macallimiinta iyo maamula ku-xigeenka dugsiga oo ah mas-uulka soo abaabulay xafladdan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan sida fiican ee quruxda badan eenu soo dhoweynay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanay inaan mar labaad dugsigaygii Gacma Dheere, Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacma Dheere, aan ku soo noqdo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee bahda wasaaradda, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hooseba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada, Marwa Aamine Caseer Magan oo ah mas-uulka wasaaradda ee degmada waxbarashada. Run ahaantii dardargelinta howlaha waxbarashada diyaar baan u nahay mar kasta haddaan nahay dugsiga Gacma Dheere. Waxaanu kala qayb qaadan doonaa xaflad kasta oo jirta iyo horumarinta dugsiga dhinac kasta iyo baahiyaha dugsigaba. Waxaan ballan qaadanaa inaan wax ka qaban doonno wixii maxay ahayd lagama maarmaana intaanu qaban karno haddaan nahay mas-uuliyiinta dugsiga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maamul ku-xigeenku Muster Xasan Rasaas inuu mar labaad soo abaabulo xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan. Run ahaantii tan iyo tu ka ballaadhan baan ku sugaynaa. Aad iyo aad baan u mahadnaqnaa markaa dardargelinta howlaha waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqnaa markaa waalidiinta oo iyaguna markaa qayb laxaadle markaa ka qaadatay xafladda soo dhoweynta. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, arday, macallin, maamul iyo waalidba. Waxaan anigu ballan qaadanaa markaa inaannu dugsiga, haddii Alla ka dhigo, si aan howlihii waxbarashada markii horeba uga qabannay, inaan mar labaadna diyaar u nahay. Runtii wakhtiga oo inagu kooban waxaan aad ugu soo koobayaa inaanu xafladda, haddii Alla ka dhigo, dhan kastaba aanu diyaar u nahay, haddaanu nahay macallimiinta, haddaanu nahay maamulka, haddaanu nahay ardayda iyo haddaanu nahay waalidiinta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqaya.